2011-ka ayaa markii Soomaaliya abaaraha daran ka jireen iyo colaadaha iyo dhibka, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu dalkan imaaday. Kadibna waxaa bilowday xiriir toosa. Barnaamijkii maanta oo dhan laga hadlaya qeybaha kala duwan oo maaragtay oo dhan ayay wax ka qabteen. Haddii marka aan ka hadlo dhanka maaragtay shidaalka iyo macdanta iyo meelaha mas-uulkana annaga ka wasaarad ahaan oo dowladda Turkiga runtii ay si fiican wax uga qabatay oo marnaba aan la haleeli karin, la malaysan karin, waxa waaye in dowladda Turkiga ay ku guuleysatay in muddo ka yar 18 bilood Soomaaliya ay ku keentay laba markab oo midka ugu yar oo billions dollars joogo, kadibna ay ku gaarsiisay in shidaalkii ceelkii laga qodo. Saa la socotaan, sanadkii 2024-kii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga waxay wada saxiixdeen heshiis IGA, Intergovernmental Agreement, oo ka hadlayay shidaalka Soomaaliya sidii loo saari lahaa. Isla bishii July oo sanadkaas waxaa la saxiixay production sharing agreement. Octobertii dalka waxaa imaaday markab Oris Race la yidhaahdo. Waxaa la sameeyey 3D seismic data, taas oo tusinaysay in potential uu yahay shidaalka Soomaaliya ku jiray kheyraadkiisa sidii loo saari lahaa. Dowladda Turkiga waxay ku guuleysatay in markaas isla sanadkii kale oo 2026-da bilowgiisii ay markaa maaragtay muxuu ah soo dirto markabkii ceelka qodi lahaa. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, ceelka u bixiyey Curad One, kadibna maanta qoditaankiisii uu marayo meel fiican. Ceelkaas oo ah ceelka labaad oo adduunka ugu dheer. Shirarkan ka qayb galnay sanadkan bilowgiisii waxaa lagu caddeeyey inaysan jirin muddo ka yar 18 bilood oo maaragtay heerkaas lagu gaaro. Waxaan sugayna waxay tahay natiijada ceelka la qodayo oo rajeynayno sanadkan dhammaadkiisa ama bilowga sanadka soo socda in discovery wax la yidhi la gaaro, markaana la ogaado shidaalka Soomaaliya ku jira quantitygiisa iyo qualitygiisa iyo maaragtay waxaas oo dhan. Kadibna halkaas Soomaaliya inay shidaal leedahay lagu caddayn doono, laguna bilaabi doono platformka sidii loo dhisi lahaa, laguna gaari lahaa productionka shidaalka lagu soo saari lahaa. Runtii waddankeenna waxa hadda laga shaqaynayo waa hal block iyo hal ceel, laakiin markii Janaayo la gaaro waxaan rajaynaynaa isbeddelka dhaco oo la arko waxyaabo badan in boqolaal block iyo laga shaqayn doono muxuu ahaa ceelal badan. Sababta waxaan leenahay in ka badan 260 block oo baddeenna ku yaalla, berrigana sidoo kale, dhammaantoodna la ogyahay inuu shidaal ku jiro oo hore loo approve gareeyey meelo badan oo ka mid a dalkeenna. Sababtoo ah waagii hore dhulka onshoreka ilaa 64 ceel ah laga qoday oo 24 ka mida ay ahaayeen showing oil and gas. Marka runtii waxaa soo socda wax badan. Baahidii Turkiga noogu soo gurmadeen waxay noogu bedeleen development. Waxaan gaaraynaa production, waxaan helaynaa wax soo saar badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa u soo wax fiican runtii. Waxaana taa keenay saddex waxyaabood oo ku guuleysanay, oo midda koowaad ahaa stabilizationka dowladdeenna iyo deganaanta dowladdeenna, midda labaad oo ahaa geological maaragtay approved ayadana oo maaragtay la caddeeyey oo risk inaysan geologicalkeena lahayn la ogaaday, iyo midda saddexaad oo ah security risk oo ayadana maaragtay security maaragtay badaheenna iyo dhulkeennaba la caddeeyey, maaragtay muxuu ahaa in baddeenna laga shaqayn karo oo shidaalka laga qodi karo. Marka intaasba waa idinka mahad celinayaa. Soo dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen Turkiga, madaxweynahooda Rajab Erdogan, iyo dowladdeenna iyo madaxweyneheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna, xiriirka fiican iyo wanaagga iyo horumarka la rajeynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynaynaa barwaaqo iyo horumar iyo waqtigan maanta hadda 15-ka la joogo, 15-keeda kale inteena nool inay isku wareysan doonaan muxuu ahaa heerka maanta aan ka hadlayna heer ka duwan. Aad iyo aad u mahadsantihin.